Hay-adda wadooyinka Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ayaa bilowday dhismaha wadada dheer ee Hawdka, oo ah wadda halbowla u ah magaalada Burco iyo halka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ahi. Islamarkaana wadadani ayaa u baxda hawdka gobolka Togdheer oo ay kasoo galaan gaadiid aad u tiro badan oo ka yimaada deegaanadaasi. Maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Mustafe Faarax Qalab, ahna madaxa mashruuca wadada weyn ee Ceerigaabo, ayaa ka hadlay bilaabidda dhismaha wadadani halbowlaha u ah bulshada gobolka Togdheer ee loo yaqaano wadada Hawdka.
Haddaanu nahay hay-adda waddooyinka iyo wasaaraddeeda oo iskaashanaya, waxaanu u gurmanay shan gobol oo ay saaka ka shaqaynayaan cagafyadayadii iyo baabuurtayadii. Waxaa uga horeeya waddada Hawdka oo site ah, oo ah waddo hore loo dowladdii hore u dhagax dhigtay. Waxaa ku xigta waddadan iminka aanu wadno oo gaadhaysa IDP-yo iyo dad qaxoontiya. Waxaa ka mid a meesha la yidhahdaa Balligubadle oo aanu iminka ka wadno. Waxaa ka mid a Sallaxley. Waxaa ka mid a wax weeyaan gobolka Salal. Intaaba saaka waxaa ka socota shaqada waddooyinka hay-adda waddooyinka oo Ramadaanta shaqaynaysa. Waa hay-ad xooggan oo qarankani leeyahay. Labadii madaxweyne ee xusbiga Kulmiye ka yimi ay aad u empower gareeyeen, qalab badan soo iibiyeen, kana rajeynayno madaxweyne kasta oo qabsada, ima Kulmiye ahaada ima ka dambeeya ahaade, inuu noocan hay-addan u koriyo, waayo waa wadnahii bini'aadanka, waa wadnahii shacabkeenna, waa hay-ad aad u culus. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka oo iminka Ceerigaabo jooga oo howlo shaqo u jooga, iyo wasiirka oo 24-ka saacadood isaguna aan telefoonka mariga dhigin, intaba ii xil saaray inaan intaas oo shaqo ee Balligubadle ka socota, ee Salaxley ka socota, intaba waxa weeyaan anigaa contactigooda iyo hawshooda gacanta ku haya. Waxaan rajaynayaa inay iga soo fusho. Iminka waxaan qabanaya Hargeysa, waxaan monitor garanayaa shaqooyinkii kale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maayirka Burco oo aad noogu dadaalay.
Meeyarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa u mahad celiyey hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda jidadka oo isku sidkan, sidoo kalena ka waramay muhiimadda ay wadadan u leedahay bulshada gobolka Togdheer.
Halkan saaka waxaanu ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa indhihiina ku aragtaan, ee waddadii uu ballan qaaday wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, mudane Cabdilaahi Abukar. Waddada halkaanu saaka ka bilaabayno dherarkeedu waxa weeye 7 kilomitir. 7-daa kilomitir waxa ay gaadhi doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo, xaafadda ama IDP ga la yidhahdo 18 May. Ballanqaadka uu ballan qaaday wasiirku iyana waxaa barbar socota ee contributionkii degme ahaan aanu kaga qayb gelayn, taasina iyaduna way barbar socotaa annaga dowlad hoose ahaan iyo dadweynaha iyaga reer Burco. Waddadaasi IDP ga maanta halkan looga bilaabayo waddada keligood anfici mayso. Waxay anfici doontaa IDP fara badan oo ka mid yahay IDP ga la yidhaha Guryasamo ka mid yahay bay anfici doontaa. Waxay kaloo 100% anfacaysaa xabaalihii Burco oo iyadana haddii roobku doo ay adkaan jirtay intii aanan shaqadan dambe ka qaban in markaa meydka la gaadhsiiyo dhulkii loogu talagalaya xabaalaha.
Qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi ee waddadu agmarto ayaa si weyn iyaguna u soo dhoweeyey dhismaha bilaabidda waddadani Hawdka.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa wasiirka wadooyinka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkiisa la shaqeeya hay-adda wadooyinka Somaliland Road Authority, maareeyaha iyo maariye ku-xigeenka iyo dhammaanba injineerada la shaqeeya ee halkan maanta ka howlgelaya.
Runtii marka loo soo noqdo, waddadan waa waddo aada u muhiima. Intaan iminka la dhigin hawshan, annaga iyo maayarkii markaanu aragnay meydkii in tuurta lagu qaadanayo, xabaalihii dambe aan u iibinay, waxay noqotay inaan annaga iyo dowladda hooseba isugu tagno. Maayarkuna aad iyo aad buu gacan nooga siiyey. Iminka dee toos bay baabuurta u socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddadan iminka la dhex dhigayaan waxay anfici doontaa ugu horreyn, marka ugu horreysa horta xabaalaha. Bisi waxay gaadhay berdhowtay in sidii berigii hore naxashka lagu qaato tuurta. Maantana dee waxay anfacaysaa intaasoo xaafadooda qaxoontiya ayay anfacaysaa.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.